Bangigii ugu horreeyey oo caalami ah oo gudaha Somaliland soo gaadha, xaruna ka furta. Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey. Beesha Habar Jeclo oo shir ku yeelatay magaalada Burco ay kaga arrisanayso abaaraha, iyo guddoomiyihii ugu sarreeyey shirkadda DP World oo xilkii iskaga tegay laguna bedelay laba shakhsi oo ka agdhowaa siyaasadda Somaliland, qaybna ka ah horumarinta dekedda Berbera. Kusoo dhowo barnaamijkoo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu barnaamijku socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Maxaynu ka naqaanaa madaxda cusub ee shirkadda DP World ee xilka la wareegtay, kuwaasoo ah kuwa loo magacaabay boosas muhiima? Labada nin ee lagu bedelay Suldaan Axmed Binu Saleebaan labaduba waxa ay Somaliland ula soo shaqeeyeen si weyn, qaybna waxa ay ka ahaayeen horumarinta dekedda Berbera iyo maalgashiga Imaaraadka ee Somaliland. Guddoomiyaha cusub ee shirkaddaas, Ciise Kaasim, oo hadda guddoomiyaha xarunta maaliyadda caalamiga ee DP World Dubai International Center ah, waxa uu qeyb ka ahaa shakhsiyaadka fudeydiyey maalgelinta dekedda Berbera. Dhanka kale, Yuvraj Narayan oo la wareegay xilka agaasimaha guud ee kooxda Group COA, waxa uu qeyb ka ahaa madaxii yimid Berbere ee qiimeeyey dekedda, tilmaamayna inay halkani tahay meeshii ugu istaraatiijanayd dunida, tahayna in la maalgeliyo. 2018-kii mar madal caalamiya online ahayd, warbaahinta caalamkana lagu casuumay, qaar ka mid a wariyaasha Somaliland ku matelayay ayaa su-aale ka weydiiyey warbaahintii ka qayb gashay iyagoo ah hogaamiyahan damacooda shirkad ahaan DP World iyo sidoo kale waxa ay heshiiska dekedda Berbera uga dhigan yahay. Su-aasha la weydiiyey ninka hadda la wareegay xilkan agaasimaha oo fadhiyey kulanka ayaa ku jawaabay: waa Yuvraj, maadaama ay horumarin iyo istaraatiijiyadu arkeen inay ka dhigan tahay in DP World heshay heshiis dahabiya guulaystay iyo maalgelinta dekedda Berbera oo uu ku tilmaamay mandaqad qorshaheedu yahay mid hiigsigeedu fog yahay, sidoo kalena qorshayaasha ugu sarreeya ay Berbere ka leeyihiin ay tahay inay ka dhigaan magaalo ka ifaysa gobolka oo ay gaadhsiin doonaan dekedaha kale ee la midka ah. 100% waxaynu qiri karnaa inay ka dhabeeyeen go-aankoodii, welina uu socdo dadaalada iyo weliba hortabinta shaqadii agaasimaha iyo guddoomiyaha cusub hiigsigoodu ahaa. Waxaanay ka dhigan tahay markan in saaxiib Somaliland lahayd lagu bedelay saaxiibo kale oo Somaliland lahayd marka la joogo gudaha DP Somaliland. Oo wareysi siiyey warbaahinta CNN ayaa la weydiiyey Somaliland iyo fursadaha yaala. Waxa uu madaxweynuhu tilmaamay Somaliland inay imika samaysay suuq xore oo ay ugu tala gashay maalgashadayaasha iyo shirkadaha caalamiga inay ka samaystaan goobo istaraatiijiya oo ay ka dhisi karaan warshadahooda oo aan lacag laga rabin, balse laga rabo inay la yimaadaan maalgelin wax u taraysa iyaga iyo Somalilandba. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ifiyey dhammaadkii bishii koowaad sanadka 2026 in dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, uu soo gaadhay mid ka mid a bangiyada caalamiga ee Etoobiya, kaasoo ah International. Waxaanay ka dhigantahay madaxweynuhu sida hadalka uu dhigay inay tahay qorshe hortabin u leh higsiga Somaliland iyo isdhexgalka dunida. Waxaanuu ifiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro in bangigaasi noqonayo mid isaguna albaabada bangiyada caalamiga oo fura geeska Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu damaanad qaaday geeska Somaliland inay diyaar la tahay Somaliland inay ku bixiso wax walba sidii ay u heli lahayd maalgelin casriya, iyadoo damaanad qaadaysa amniga, xasiloonida iyo weliba hantida mulkiilayaasha markan damacoodu yahay maalgelinta Somaliland. Isagoo sheegay madaxweynaha Somaliland in xukuumadda Somaliland qorshayaal cadcad ka leedahay maalgeliyayaasha caalamiga ee markan usoo hoobanaya dhanka Somaliland oo ballanqaadyo rasmiya loo hayo marka loo eego geeska Somaliland. Beesha Habar Jeclo ayaa ku shirtay magaalada Burco. Guddida salaadiinta dhaqanka iyo odayaashu waxay soo saareen go'aano quseeya abaaraha, waxaanay soo saareen qodobo kala duwan oo lagaga hadlayo lagagana arisanayo xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada beeshaasi degto, iyagoo amaro kala duwan duldhigay mas-uuliyiinta wax ku oolka ah ee beesha kasoo jeeda. Qodobada ka soo baxay shirka Habar Jecle ee
Abaarta baahsan ee deegaanadeennii ku habsatay ee xoolaha, dadka iyo dunyada iyo dhulkaba waxyeeshay, ee xaalufka iyo ina dhaxal siisay iyo haraadka meelo badan, inaynu ka tashanno, wax iska weydiinno. Waxaynu u baahan nahay inaynu abaarta iyadaa Qorshaheeda talooyin muhiima ka qaadanno, waana sida shirka loo qabtay wey. Kelmadahayga markaa intaanan dhowrka kelmadood baan odhanayaa kooban oo hadalkii muhiimka ahaa dadkii baa yidhi. Kelmadahaan odhanayaana waa intii la yidhi uun kutumashadeeda, laakiin waxaan halkan ka xusayaa oo aan Habar Jeclo u sheegayaa suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuu soo kici kari waayey, wuu xanuunsanayey. Isagu innagoon inagu shirkaba qabsan oo aan isuba iman ayuu jeediyey baaqiisii uu abaarta kaga hadlayey. Waxaan filayaa dadka wixii dee wax akhriyaa way arkeen suldaanku inuu baaqii inuu abaarta ka hadlay, oo arrinta aynu halkan ku hayno uu hore uga hadlay oo aad iyo aad uu warbixin waafiya ka jeediyey. Waa iga xusuusin ciddii aan markaa meelahan wax laga akriyo ka akrin taas. Taa markaan ka gudbo, marka ugu horreysa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa abaartaa inuu inaga qaado Ilaahay, oo Ilaahay raxmad degdega inoo shubo. Wax walba waxaa ugu horreeya cidda wax ka taraysa horta in loo diro ee la hubo dee. Ilaahay baa hawshan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaartan iyo raadkeeda iyo aahaarteeda baabi'in kara. Waxaan soo jeedinayna inu Ilaahay barino, oo sunna ayaa jirta. Sunnada waxaa ka mid ah dee in Ilaahay la baryo oo salaad la yidhaaho, salaada roobdoonta la tukado oo aan waxba inagu joogin. Waxaan leeyahay anigu sidaynu u dhannahay salaada roobdoonta wasiirkuna ha ku baaqo. Haddii aan wasiirku ku baaqayna, aan inaguba ku baaqno. Wiig walba hala tukado inta Ilaahay roobka shubayo. Albaabka Ilaahay lagama dhaqaaqe. Qolow aan ku wargelino degaamadeenna inay roobdoon tukadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku filan mashaakilkayna haya inuu qaade ay Ilaahay baryaan. Taasuu qodobkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale waa lagaga maarmaan gurmad. Waxaan ku raacsanahay wasiirka qodobadii uu soo jeediyey oo ah in saddex qaybood loo howlgalo. Waxaan taa ugu raacay berigii hore waa wixii aynu ku guulaysannay, oo waxaa la sameeyey guddi qaran oo wixii dowladda iyo eeday iyo laga soo helo lagu soo shubo. Waxaa kaloo la sameeyey oo jirtay guddi Habar Jeclo oo wixii Habar Jecla ka yimaada iyo wixii tijaartu bixiyaan iyo ragga xogaaga haya ee lagu soo shubo, oo meel walba tabarrucuu kaga yimaado. Waxaa taa wehelisay oo aan isleeyahay guushii ugu weynayd iyadaa keentay, reer waliba, qoys waliba intuu isku tashaday, qoys waliba intuu isku tashaday, meel kastoo uu joogo, reer waliba intuu akoon ka furtay, ila wuu garanayaa reer waliba reerka biyaala, wuuna garanayaa reerka aan waxba haysan uu safriyo neefuu uu geeyo suuqa, reerka aan haysana raashinka u baahan, reer waliba wuu garanayaa. Marka waxaan ku talinayaa reer waliba inuu u dhaqaaqo, inuu isagu debad iyo guda isku tashado. Tijaarta waaweyn iyo ragga lacagta hayaana inay ku shubaan guddiga Habar Jeclo oo iyaguna ay qaybiyaan sidii cadaalada ku jirto dad xula. Xukuumaddu iyo xukuumaddu xoolaha ay bixiyaan oo uga mahadnaqaynaa iyo kuwa ay soo wadaanba. Darajada ku xigtaa waxa weeyaan dee guddi qaran baa jirta. Guddigaa qaran gobollada waxay ku yeelanaysaa faracyo dadka metelaya oo dadku dirteen. Dadaan dadku diranini ummadda saacaddan oo kale wakiil kama noqon karaan.